Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo maamulka dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa maanta qalab kombiyuutara kala wareegay jaamacadda Edmonton ee dalka Canada. Qalabkan oo ka kooban kombiyuutaro ayaa waxaa jaamacaddaasi kala soo wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada. Ismaaciil Cusmaan Xaaji oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Edmonton iyo Sacdi Jaamac oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Canada ayaa qalabkan soo gaadhsiiyey dugsiga Sheekh Ibraahim. Munaasibadan lagula kala wareegayay qalabka islamarkaana lagu furayey sana dugsiyeedka cusub ee 2021-ka ilaa 2022-ka ayaa ka dhacday barxadda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahime. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, agaasinka wasaaradda waxbarashada Somaliland, salaadiin, culimo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawade, ayaa ka warbixiyey deeqdan qalabka ee soo gaadhay.
Waxaanu caddaynaynaa inay jaamacadda Edmonton oo ay ka wakiil yihiin jaaliyadda Kanada ee u dhashay Somaliland, oo ugu horreeyo Ismaaciil Cusmaan iyo ninka la yidhaahdo Sacad Jaamac, labadaas jaaliyaddaas oo ay ka mas-uul yihiin alaabta kombiyuutarada ah oo ka kooban 61 kombiyuutar oo ay isugu jira laptopyo iyo desktopyo, ay ugu tala galeen in dugsigan ay maaragtay ku horumariyaan ama ay waxbarashadiisii ku dhiirigeliyaan. Waxaannu leenahay jaaliyadda, waana soo gaadhay qalabkaasu, waana idinka mahad celinaynaa, waanaannu ku shaqaynaynaa haddaannu Ilaahay ka dhigo aanu nabad nahay. Waxaa kaloo iyadana farxad noo ah oo munaasibadda noogu lamaan, maxaa idhaahdaa, furitaankii sana dugsiyeedka 2021 2022. Waxaannu jecel lahay oo iyadana aanu jecel lahay inaad qayb nagala noqotaan munaasibad iyadana lagu dhagax dhigayo fasalkii loogu abuuri lahaa galaaskaas oo aynu ugu magac darayno maamule hore oo dugsigan qiimo ku leh.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, salaadiin iyo mudan kale oo ka hadlay halkaasi ayaa jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Kanada uga mahad celiyey sida weyn ay qalabkan usoo gaadhsiiyeen.
Farxad gaara ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan isugu jirta mahadnaqa iyo furitaanka. Sidaan horeba u sheegay, marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Kanada iyo jaamacadda Edmonton oo qalabka kombuyuutarada ah iskuulka ugu soo deeqay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Inaynaan noqonin dadka suuqa maraaya iyo ardaydu inaanay isku qiimo noqonin waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Ardayga sharaf iyo xishood iyo karaamo iyo ixtiraam baa lagu egyahay. Mar walba iskuulkani qiimo weyn buu leeyahay. Laba shay baa lagu masalaayoo qaali ah. Waxaan iyagana xusiyaa u mahad celinayaa jaaliyaddii reer Kanada ee soo dhiibtay agabkan qiimaha badan ee ka mid ah agabka wax lagu barto kiisa ugu qiimaha badan. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Waxaan kaloo aan halkan iyagana ka markhaati ahay jaaliyadda Canada ee Edmonton iyo jaamacadda Edmonton iyo jaaliyadda Canada ee qalabka iyo kombyuutarada soo gaadhsiisay dugsigan Sheekh Ibraahim. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan sii farayaa jaaliyadaha debadaha inay ka soo qayb qaataan, inay agab badan u soo diraan iskuullada.
Ardayda kuwa la sagootiyayo iyo kuwa sanad dugsiyeedka la soo dhoweynayaba, xafladdooda inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay tahay. Aad iyo aad baan maamulaha iskuulka Cabdiraxmaan iyo macallimiintaba ugu mahad celinayaa. Waxaan dee idinku bogaadinayaa dadaalka aa waddaan wax ku baranaysaan inaad ka midho dhalisaan oo aad sii waddaan oo akhlaaqdiinna iyo sharaftiinnana ay ilaashataan.
Maanta wax nasiib badan baa leedihiinoo wax waliba waa idiin fudud yihiin. Wax walba waxaa u baran karaysaan si fudud, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalkiinna. Inanka dadaalaa barri wuxuu noqonayaa inan ka qayb gala iyo inanta dadaasha aan idhaahdee waxay noqonaya inan ka qayb galo horumarkeeda.
Waa iskuulka ugu ardayda badan Somaliland. Anigu dee xaafaddan uu dee iskuulku ku yaalla ayaan dee odayaasheeda aan ahaado ka mid ahay iyo culimmadeeda. Xoogagaal baanu ahay anigu iskuulka. Xaflado badanna waxaa laga yaabaa rag halkan jooga maanta inay kow tahay, xafladdii koowaad u tahay.
Laakiin in badan baan anigu xaflada ka qayb galay, in badan baan anigu maaragtay kelimaad iyo muxaadaraad ka jeediyey. Khayr badan baan u rajaynayaa iskuulka.
Marka u horraysa, alaabtaa oo ay noo soo direen jaaliyadda Kanada oo ay ka soo direen jaamacadda la yidhaho Elton, iyaguna ay soo gudbiyeen oo soo qarash gareeyeen, aad iyo aad iyo aad baannu idin salaamayna.
Waxaa maanta aad iyo aad farxadii ah oo aan aad ugu faraxsanahay iskuulkan oo aan isagoo lix galaasah aan laygu magacaabay maamule, aanan ka tegey isagoo dugsiga sare uu shaqaynayo oo ilaa afar galaas uu marayo, iyo maanta quruxda iyo haybadda uu leeyahay ayaa iyadana waxay ii tahay, maadaama Ilaahay ii suuro geliyey maanta inaan ka dhex hadlaayo.
Gebagabadiina qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa kormeer ku sameeyey goob loo asteeyey in laga dhiso laabka kombiyuutarka ee dugsigaasi, kaasi oo loogu magacdaray maamulihii hore dugsiga Sheekh Ibraahim, Maxamed Guule Dheere. Sidiiq Xasan, wabayraynta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.